Teena kusoo dhawaada barnaamijkeena duurnimo iyo weliba latest barnaamijka. Maanta waxaan idinkugu hayaa cabsi cabsida kooxaha Manchester iyo sida looga yaaban yahay dunida kubadda cagtana ay ku wacdaray karaan. Updatekii iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan naadiga kubadda cagta Milan oo doonaysa boorka inay iska jafo, islamarkaana flopkii Liverpool iyadoo doonaysa inay qaadato. Warar kale oo ku saabsan soo kala iibsiga iyo sheekooyin kale oo ku saabsan Leao iyo Bavaria, maxaa ka jira wararkaasi? Weliba saxiixa cusub ee Real Madrid, Arda Guler oo la afduubanayo, Chelsea oo aan ka marnayn, Barcelona oo aan tegi doono, intaa iyo kuwo kale aan diradda ku saari doona. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Muuqaalka waxaan ka codsanayaa dhammaantiinba like inaad nagu dhiirigelisaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ku xidhnaanshaha barteena, waan idinkaga mahad celinaynaa. Aanu ku bilownay, saaxiibada qiimaha iyo qadarinteena ka mudan, muuqaalka like ku dhiirigeli, siina share gare. Waxaan ku xusuusinayaa channelkeena kale ee markaa Cabdiqaadir Qeyskaan ugu talagalnay documentariyada XX. Waxaa bixi doona documentary cajiiba oo waqti dheer, ugu yaraan dhowr markaa maalmood aanu ka shaqeynaynay. Insha Allah halkaas baad ka heli karaysaa, descriptionka kusoo dhigaya, amaba channelka kale XX Cabdiqaadir Qeyska ayaad ku qori kartaa. Soo dhawaada. Ninkan aad arkaysaan, nadiga kubadda cagta Milan markii uu ka tegayey, waa uu ka tegay, isla markaan wuxuu kaga tegay dhaqaale, kagama tegin wax kale. Dhaqaaluhu waa muhiim, laakiin mararka qaarkii de waxaa jira waxyaaba laga xishoodo mararka qaar. Laakiin ninkan wuxuu doortay isagu dhaqaale ahaan inuu ka tago Milan, isla markaan dhabar ka jeediyo. Wuxuu doortay PSG. Hadda shalay PSG waxay iyadu markaasi ku samaysay Milan, iyagabay haystaan. Hadda heshiiskiisa waa ninkaa laleeyahay waxaa la rabaa in markaas heshiiska loogu daro, wax saasa baa laga hadlayay. Wuxuu yidhi: "Aniga 40 milyan baad isiinaysaan." 40 milyan. Dad wararka qaar waxay tilmaamaya inay ka badan tahay, yani ka abaalmarin ahaan marka la eego haddii uu heshiis saxiixayo. Ninkan ma la waayey heshiiskiisa? Wuxuu dhihi doonaa: "Waa mahadsantihiin, waxaan rabaa inaan ka dhamaado." Wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid oo back up. Weliba xitaa waxaa leeyahay Real Madrid iyo waxaa jirta naadiye kale oo back up raba, ama macnaha back up lagama hadlayo sanad iyo macnaha wax kale oo ninkan isaga kursi keed ugu jirayo, laakiin waxay rabtaa mustaqbalka dheer in markaasi ninkan isagu matalo, maadaama Courtois isagu da uu ahaan doono xilaareedka dambe wixii ka dambeeya. Marka mustaqbalka ninkii u arkay Donnarumma ayaa wararka qaar ay tilmaamaya. Marka PSG ninka wuxuu leeyahay: "Waa mahadsantihin, laakiin aan hadda ma doonayo inaan haddaan 40 milyan bixinayn inaan sii joogo." Markaas nadiga kubadda cagta Real Madrid, Xabi Alonso wuxuu u arkaa baa layidhi ninkan inuu isagu yahay doorasho macquula, isla markaana nadiga kubadda cagta Madrid ay ku baxsan karto xilliyareedka soo aadan. Waa Dusan Vlahovic, wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta markaasi Juventus. Waa laacib kale oo dooqa oo aad looga hadlayo, suuqa kala iibsigana yaalla, mid kamid a kuwa ugu macquulsan ayaana la tilmaamaya, suurtagalka ahna in suuqa kala iibsigu ay markaasi lagu kala qaato. Juventus waa ka tegaya baa leeyahay kadib markii Randal Kolo Muani iyagu iibsaday. Markaa PSG haddii ay dhibaataysay Real Madrid, dharbaaxo PSG ay la kulantay oo Madrid ay kaga timid, hadda Madrid baa rabta, marka PSG baa rabta Madrid dharbaaxa inay ku dhufato. Arda Guler ayaa leeyahay nadiga kubadda cagta Real Madrid waa laga afduuban karaya. Wakiilkiisu ayay bilaabeen markaa dhaqaalihii ugu badnaa ay ku bixiyaan, isla markaan uu yidhaahdo miiska u garaacdo: "Ma doonayo inaan sii joogo, waxaan rabaa inaan baxo, PSG inaan aado." Marka Arda hadee Nasser Al Khalifi hadda isagoo Champions League qaadeen ayaa dabar loo la'aa. Marka la yidhahdo PSG naadigan yariista, marka la yidhaahdo waa xanaaqi jiray. Marka hadda waxa anigu Champions League waa qaadnay bay kuleeyihin. Markaas baa la yidhi Nottingham Forest ha oo kaa taariikh weyn waa haysta Champions League, marka meel fariisa baa la yidhi. Marka adigu ilaa hadda waxa waaye sanado badan bay dhaqaale geliyeen, waa sax, dhowr iyo 11-kii la hadda. Laakiin markaad fiirisid mashaxda uu dhisay Luis Enrique, waa shax cajiib oo cabsi cabsi ah, marka unbelievable. Marka ninka haddii loogu darana wax weyn bay noqon doontaa. Marka PSG tallaabadaas bay dooneysaa oo ay rabtaa in ay safkooda ku xoojiso markaas. Okay, hadday sidaasi tahay, Chelsea aan nimaano. Chelsea Gittens ninkaa bay push garaynaysaa oo rabtaa safkooda inay geeyaan. Waa mid kamid a ragga cajiibka aadka loo hadalayo, suurtagalka ah in ay xilaareedka la wareegaan inta suuqa kala iibsiga uu furan yahay. Jamie Gittens baa la yihahdaa. Dortmund 35 milyan bay u geeyeen. Dalabkii kood waa lasoo diiday. Dalab labaad baa jira markaasi suurtagala in markaasi ay gudbiyaan, iyagoo markaasi istaraatiijiyadoodu ay tahay in xoogaa dhaqaale ay ku dari doonaan. Dhowr iyo 40 milyan baa suuragala inay geeyaan markaasi. Waqti kale wadahadaladii u socday Milan iyo weliba naadiga kubadda cagta Chelsea iyaguna ay marayaan meel xasaasiya. Chelsea waxay u bandhigtay laba saxiix, Kepa Arrizabalaga oo u socday Arsenal, inay Arsenal ka celiyaan oo yidhaahdaan qayb ka noqo heshiiskan Milan la siiyo, labada gool hay mid kala doorta baa layidhi. Ninka waa diiday, wuxuu yidhi: "Ani Arsenal baan u socdaa, Milan ma aadayo." Markaasi.
Golaya labaad buu iska noqon doonaa Kepa Arrizabalaga markii top loo filayay. Hadda sanado 5 sano, 4 sano uu Arsenal iska joogi doonaa, xoogaa mushaar buu ka qaadan doonaa, Ingiriiskiisa uu iska deganaan doonaa markaas. Marka go-aankaas buu qaadanaya, halka Maignan uu isagu aadi karo Chelsea, ninka golhayaha kalena Milan uu isagu aadi karo. Saas ba hadda ay qorshuhu wax ku socdaan. Waa isbedeli karaan birasi kasta, laakiin istaraatiijiyadii qorshaha hadda taagan san wa. Nadiga kubadda cagta markaasi Man City waxaa leeyahay City cabsi cabsi waaye. Marka ka waran Rodri, Reijnders iyo Bernardo baa qadka dhexe kugu helay. Ani horta waxaan kuu qiyaasayaa 12 gool cunugan waa dhalinaya Reijnders, 10 hadduu waa ka tallaabaya, ha 10 waa ka tallaabaya. Markaas Ait Nouri iyo Livramento hadda ay rabaan inay soo qaataan iyo Diego Costa goosha ka war, ninkii ahaa Rayan Cherki dhinaca midigta la siiyo, Marmoushna halka afka horena Haaland lagugu tuuro. Walle waxa waaye waa laydin karkarinaya. Warkiinii baa batay mucaaradow, laakiin waa laydin karkarinaya, ballan waayo. Citydii aanu naqaanay ee cabsi cabsida ahayd ee Pep Guardiola ilmihiisii laga baqi jiray ayaa soo noqonaysa. Koox weliba koox dhaaftay ayuu sameynaya Pep. Pep ha sahashanin adigu nin waxaas hadda isku toosistay. Xilaareedku waxaa suuragala inay hadda waxaa u dhiman bes keliya hal ama laba xidig oo kale. Ma filayo xidigo badan oo kale inay markaa u harsan yihiin. Marka Livramento heshiiskiisa, Rayan Cherki almost iyada iyo Olympic heshiis ay la gaaraan, Reijnders oo maanta jawaabada caafimaadka dhamaynaya markaasi, macnaha si rasmi qaybta labaad u dhamaystiraya. Okay, maxaa dhimanba? Ait Nouri waa way qaateenba markaas iyo Diego Costa, saddexdaas ba hadda dhiman. Yani Livramento, Diego Costa ayaa heshiisyadooda la bilaabay in la hadda, inta kale waa gabagababa markaas. Marka de waa cajiib. Bavaria waxay buushgaraynaysaa qaadashada ninka lagu magacaabo ninka la yidhaahdo Leao. Leao wuxuu u sheegay Milan inuusan doonin waqti kale inuu kusii lumiyo Milan. Wuxuu yidhi: "Waa mahadsantihin, laakiin aan ma rabo halka inaan sii joogo, waxaan rabaa inaan baxo, aniga inaan baxo baan rabaa." War la yaqaano soo ma dee waqti kale ma rabo inaan ku lumiyo, waxaan rabaa inaan dhaqaaqo markaas. Okay, ma rabtaa inaad dhaqaaqdo? Qiimo macquula keen. Waxaa laga hadlay marka mil waxaa soo gashay Bavaria, nadiga keliya ilaa hadda rabto waayo. Laa Chelsea walaa Arsenal walaa Barcelona wax dalab, yani waa rabnaa waa halkeeda, laakiin wax dalab ay hadda ka gudbiya ma jirto. Wax dalaba way ka gudbiyeen ma jiraan. Marka waa arki doonaa hadaladii ugu dambeeyey. Marka waa le wax furan oo miiska saaran waaye. Marka waa arki doonaa iyaduna xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Milan iyo weliba markaasi u socda. Weliba Milan waxay rabtaa hadda tallaab inay u qaado Chiesa. Chiesa oo kamid ah falobyada naadiga kubadda cagta ee Liverpool, training buu ku noqonaya. Wuxuu rabaa in uu isagu marka halkaa ka wacdareeyo. Waxaa suurtagala markaasi ninkan Juventus markuu la fashilmo kadib Milan inuu ugu yaraan la mustawa wanaagsan lasoo bandhigi karo, waa suuragal. Manchesterna waa kaa. Manchester xilaareedka dambe war bay idin haysaa. Yuri iyo De Ligt iyo Mazraoui baa horta difaac laga ciyaarsiinaya. Golaayaha ilaa hadda ma la hubo golaayay qaadan doonaan. Su-aalo badan baa golaayihii Roma iyo golayaal kale baa hadda la xiriirinaya, laakiin Mbeumo xidiga marka la dhameeyo, Victor Gyökeres bay heshiiskiisa dedejinayaan. Sky Sport waxay sheegtay in uu isagu yahay mid kamid a kuugu muhiimsan. Kadibna waxay u dhaqaaqi doonaan Ederson. Ederson iyaga iyo City baa isku haysta. Wuxuu ka tirsan yahay Ederson Atalanta. Ederson iyo Anderson maaha, Ederson isaga iyo Bruno Fernandes khadka dhexe, Amad ama Emad iyo Dorgu labada garab oo wing backs ah. Markaasi Cunha, Mbeumo ay ka horeynaya. Marka shaxdan buu isagu degsaday odaygii Amorim ahaa. De waa suurtagal inay u toosaan, inay u toosan waa suuragal, marka ma garan karayno. Maxaa ka cusub sheekada ku saabsan Juan Garcia? Fabrizio Romano wuxuu leeyahay arrinta ku saabsan ninka lagu magacaabo waa mucaqad, ninka la yidhahdo Ter Stegen iyo Barcelona aad bay u adag tahay. Laacibku wuxuu rabaa inuu sii joogo. Ha wakiiladiisu waxay leeyihiin anagu waxaan rabnaa inaan sii haysano laacibka. Sahal maaha Barcelona markaasi xal inay u hesho markaas. Dabcan wuxuu leeyahay siduu isagu yidhi baa kuu sheegaya, maalmaha soo aadan baa lala hadli doonaa, wadciga waa loo sharxi doonaa. Isaga hadduu go'aansado inuu baxo, go'aan buu xaq buu u leeyahay. Marka taas Barcelona dhaqaale ahaanna faa'iido bay u ahaan doontaa, xaaladaheeda kalena way anfici doontaa. Isagu wuxuu yidhi Barcelona rabaan inaan sii joogo. Wuuna og yahay markaa isagu boos lineup inuusan heli doonin haddaad sii joogto xataa kursiga keydka. Warana waxaan ku ballan qaadaya xitaa haddii uu sii joogo in nadiga kubadda cagta Barcelona haddiiba boos uu ka waayo Koobka dunida inuusan ciyaari doonin lineup waa lagu soo daraya, laakiin benjile buu noqon doonaa. Culays bay noqon doontaa marka koobka dunida 2026-ka. Neuer markaa islahayd adigu nafis haddee Barcelona way ku dhibaatootay sanadihii ugu dambeeyey. Laacibkan aad buu marka isagu u dhibaateeyey markay timaado booskan. Marka dhibaatooyin badan baa kooxda ay kala kulantay. Marka waan arki doonaa, laakiin buuqaasi badan ayaa jiray saacadihii ugu dambeeyey wararkii suuqa kaliibsiga. Marka Real Madrid waanu ka hadalnay. Barcelona iyaduna weli wax saxiixa qaada ma jiro. Waxay noqonaysaa iyaduna inay June 30-keeda ay sugi doonaan, laakiin xidigo badan bay rabaan, xidigo badan bay rabaan. Jonathan Davidkan baa suuragala, Rashfordka suuragala. Marka waan arki doonaa. Si share garay, saxaabadeen la wadaaga. Salaam.